Guddida waxaan ku ammaanayaa xaajada Ceelaf Weyni badan bay ku jireenoo hadday maanta yidhahdeen masaajidkaan geyno oo masaajidkaan la tagno, bal si loo cabsoodo, horta guddida aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Anaguna mahadnaqno, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Ilaahay baa wax bixiya, si kastoo u dadaasho haddaan Ilaahay aqbalin waxba ma suurtagalaane. Aan Ilaahay barino, si niyana aanu barino, Ilaahay waa inaga aqbalaya. Waxaan u soconnaana waa maslaxad. Guddida waxaan leeyahay, haddaa in hore aad soo gasheen, haddii go'aamo aad soo saarteen la fulin waayey, hadda diyaar baanu idiin nahay. Wax kastood soo saartaan ha qadhaadhaado, wuxuu doona ha ahaado, waa fulinaynaa dowlad ahaan haddii aan la idhaaho. Guddida taasaan leehay, niyad sami ku shaqeeya, kalsooni ku shaqeeya. Idinkaanu idinla shaqeyn, idinlama shaqaynane, idinka amarka haya. Midna waa idin xasuusinaya, labada arrimood ee qaramaynta iyo nabadaynta Ceelaf Weyn iskuma xidhna. Qaramayntu waa gooni. Waxaanu ka soo bilownay Ceerigaabo, waa wadanaa nabaddana guddidaasa u xilsaaran. Cidina yaanay isku xidhinayno odhanin reer Ceelaf Weyn baan u jeednaa, ha isku xidhina, wax isku xidhani ma jirto. Qaramayntu waa gaar, taasina sideeda ha loo qaato. Walaalayaal, labada reer waxaan leeyahay, waxaanu idinla joognaa ee bishaa Ramadaan aanu idinla joognaa, war waa dareen, waa damqasho, waa dadnimadiinna inay soo noqoto, danta Somalilandna ay ku xidhan tahay. Waayo hadday fartu ku bugto jidhkaaguma seexan karo. War Ceel Afweyn Somaliland bay ka mid tahay, meel weyn bay kaga jirtaa. Haddii ay bugto Somaliland baa bugta. Ku talagala, damqashaanu idinku nimidnay, dareen baana wada, islaamnimaana wada, Alla ka cabsi baana wada, xaq baad nagu leedihiin in laydin dhex galo, xaq baad noogu leedihiin. Intiina halkaa joogto in badan imiga intaan joogaan isbarannay, marka Boqor Cusmaan laga bilaabo, Boqor Axmed lagu daro, intiina kale waar maydaan kari waayin, maydaan kasi waayin, laakiin waad isku muuqateen. Iska ilaawa wixii tegeyna, ilaawa wixii tegeyna, ilaawa, meel cusub ka bilaaba. Intii dhimata may soo noqon, soo noqon mayso. Intii waxyeel la gaadhay soo noqon mayso. Waar inta dambe ha la badbaadiyo, taariikh ka taga. Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryar taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceel Afweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina eh isku xadhiira. Ha kala faqina, wada faqa. Dadkii la tilmaamaya walaalaha ahaa noqda. Waanu idiin ducaynaynaa, annagana Ilaahay ha nagu asturo waxaanuu nimidna. Inta badan aniga rag badanoo halkan fadhiya bisha Ramadaan 10-ka dambe dan adduunyo maanaan geli jirin, laakiin waxaanu u gallay maanta. War waa dartiinna iyo wanaaggiinna eh Ilaahay haydu tusa, annagana hanagu guuleeyo. Waa masaajid waxaan joognaa, waa masaajid halkaan joognaa. Nin gaadhi doona bisha bisheeda iyo berri toolana waruma hayno. Waar iscafiya horta, labadiina reer iscafiya, guddidaana aamina waxay ku taliso, annaguna waanu fulinaynaa. Waxaana ku tala gashaan wixii horumar aan ugu talagallay reer Ceel Afweyn. Waanu ognahay halkii dee markay noo dhiibeen, waxaad noo dhiibteen waa xil. Nina wuu ku farxay, wuxuu yidhaha wallahi xilkooda wuu isyar qaadqaadaa. Waar waa xil, haddii laguu dhiibo aakhiradaadii baa lagu weydiinayaa waxaad yeelayso. Boqor wax fiican maydaan dhiibin, waxaan baa dhamac baad noo dhiibteen dee reer Ceelaf Weyn haddaan doorateen, tii baanu u joognaa inaanu ana fuuf naga dhaha. Waa dhamac weeyaan xilku, ma fududa. Boqorradiinna iyo jiif caaqilada iyaguna waxaad sidaan taasoo kale aad haysaan. Haddaa ismoodaysaan inaad wax fiican inaad haysaan, dhamac baad haysaane. War ka fogaada cadaabta. Nin walba maalinta godka la geeyuu garanaya. Intii ku dhimatay haddii maanta qaar la soo celin lahaa, wallahi waa ogtii waxay idiin sheegi lahaayeen, waxay maanta idiin sheegi lahaayeen waa garanaysaan. Ilaahay aan ka baqno. Dantiina iyo danta iyo Somaliland baan u joognaay, aan isku kaashanno, guddidaana aan ku kalsoonaano, idinkuna iscafiya, isku kalsoonaada. Waa naga dardaaran. Ee aad iyo aad baan u rajaynayaa in wixii aan iskugu nimidnay maanta ee halkaa masaajidka aan iskugu nimidnay ee islaaxa in Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Guddidaana Allaha waafajiyo khayra. Idinka dhammaantiin shirkiina nabadayntuna Waa inoo furan yahay. Ilaahay wax khayr qaban ha inooga dhigo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.